Dunidan yaraynu ku noolnahay miyaanay cajiib ahayn? Dunidan yartaa daafaheeda maalin walba dad baa gaajo ugu dhinta, halka ninkaasi dharag darteed iyo cunto darteed uu u dhintay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin coach ah, dadka dietka iyo wax u sameeya, miisaanka ka dhima ayuu ahaa. Wuxuu go-aan ku gaadhay si deg dega inuu miisaan isugu daro oo uu iscayiliyo, si uu hadhowna si deg dega miisaanka isaga rido, oo dadku uu yidhaahdo, yacni, ma miisaan in layska ridaa wax weyna? Aniga ifiiriya, intaasoo kiilaan isku daray, haddana intaasoo kiilaan iska riday. Yacni in la iscaateeyo, miisaan la iska dhimo waa wax aada u sahlan, waa wax aada u fudud inuu yidhaahdo ayuu rabay. Sidaas darteed ayuuna miisaan isugu dari rabay oo cuntooyin xadka baxa ayuu cunay. Cuntadii markuu isku waalay, cuntadan degdega ee faraha badan uu cunayo, waxyaabahan dufanka le, waxyaabahan burka faraha badan uu ku jiro, oo malaha sanado fara badan uuna cunin dee, adu cuntadii jidhkiisu uu xamili waayey, xanuun buu ka qaaday, isbitaal baa loola cararay, wadnahaaba istaagayba. Dharag darteed iyo cunto darteed buu ninkaasi u dhintay. Calaa kulli xaal, caafimaadkiisuu rabay inuu ka ganacsado, lacag ka sameeyo, oo dadka uu tuso sida la isu caateeyo iyo sida la isu cayiliyaba inay sahlan tahay, wax sahlan tahay, laakiin cimrigii ayaa loo soo koobay. Caafimaadku marka wax lagu dheeldheela ma aha, wax lagu ciyaarana ma aha, wax lacag laga sameeyana ma aha.